العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم xuruufta caynkan oo kale ah waxaa lagu bilaawday Qur'aanka 29 suuradood, Suurat Albaqara ilaa Suurat Alqalam, Nuun inta laga gaaray. Xuruuftaas xaqiiqda macnaheeda Ilaahay unbaa yaqaan haddii dhabnimo loo fiiriyo, sababtoo ah waxa weeye lafdiga carabiga ah macnihiisa waxaa lagu gartaa ee Qur'aanka ku yaala laba waxyaalood baa lagu garan karaa: inuu Ilaahay sheego oo yidhaah ereygaas macnihiisa waa sida, ama nebiga oo sheego yidhaah ereygaas macnihiisa waa sida. Kolka alif laam miimtaas aayad fasirayso macnaha loola jeedo amba xadiid fasiraya ma jiro. Waxa kale lagu gartaa in lafdiga ereygaas Qur'aanka ku yaalla in macnihiisii af carabiga hore ugu jiri jiray ee Carabta ay ku hadli jirtay, markaasna qaamuuskii qawaamiistii baa loo noqonaya oo macnihiisa laga raadinaya. Kolka ma ahayn lafdigan laf carabi ay kolka hore ku hadli jirtay ma aha. Ereyga sidaa usu saaran alif laam miim iyo alif laam miim saad iyo xaamiim iyo kolka qawaamiistana laga heli maayo. Kolka maadaama aayad fasirtana aan jirin, xadiid fasirana aan jirin, qawaamiistii af carabiga loogu noqon jirin aan laga helaynin, kolkaa waxa weeye macnaheedii xaqiiqda Ilaahay unbaa yaqaan wey. Iyadoo sidaa ay tahay haddana dadka culummada ah asxaabtii laga soo bilaabo way isku dayaan in macnihiisa ulajeedada in wax laga sheego. Kolka siyaalo badan baa loo sheegaa, siyaaladaas intaa la sheegayo idil nin odhan karayo macnahaas yaa sax ah oo inta kale idilba kaasa ka saxsan ma jirto. Waa un ijtihaad iyo dadaal weeye, laakiin waxaa ugu dhow macaanidaas lagu sheego culummada ay ka soo saarto xuruuftaasi, waxaa ugu dhow Qur'aanka in uu mucjiz yahay in la ishaarayo Qur'aankan oo kale inaan lala imaan karaynin. Sababta waxaa weeye Qur'aankani aan arkayno ereyada oo iskaga yimid, ereyadaas waxaa laga sameeyey, waxay ka samaysan yihiin xuruufta af carabiga ah, alif ba ta fa ilaa ya laga gaarayo. Xuruuftaas iyo kalaamkan ka samaysan yahay. Waa ninkii carabi ku hadlayo xuruufta hadalkiisa ka sameynaya nafteedu ka samaysan yahay. Qof kastoo carabi af carabi ku hadlayo ereyga oo ku hadlaya xuruuftaas alif ba ta ilaa ya laga gaarayo unbuu erey ka soo sameynaya. Qur'aankana xuruuftii nafteed iyuu ka samaysan yahay. Kolka waxaa la leeyahay haddaa tahay bani Aadamow, hadal waxaad qabatid waxaa kuugu sahlan oo kuugu fudud erey afkaaga ka soo baxa. Bani aadam wuxuu qabto waxaa ugu fudud erey afkiisa ka soo baxa ugu fudud. Haddaba ereygii afkaaga ka soo baxayay xuruuftii aad ka keeni jirtay alif ba ta ilaa ya ah, xuruuftii aad ka keeni jirtay nafteed iyo erey lagaaga soo samaynaya, isla markaa haddana la imaan kari maysid isaga oo kale, isaga oo kale lama imaan kartid. Waxa weeye waa ereygii aad ku hadli jirtay af carabiga ah, xuruuftii baa laga soo sameeyey, wax kuugu sahlan weeye, haddana isaga oo kale lama imaan kartid wey. Kolka sidaa daraaddeed waxaa ku tusinaysa in sidaa loola jeedo oo macnahaas Qur'aankan xuruuftaas buu ka samaysan yahay, isla markaas xuruuftaas oo ka samaysan yahay oo hadalkiina aad ka soo samayn jirta idinku aanad la imaan karaynin. Haddana waxaa u daliila in sidaa loola jeedo xuruufta marka la sheego sida badan Qur'aanka kitaabka laga hadlaa. Alif laam mim dalika alkitaab, alif laam ra tilka aayaatu lkitaab, yani saas umaad u wadaysa kulli Qur'aanka baahee maa anzalnaa calayka alqur'aana Yaasiin walqur'aani alxakiimi. Kob haddii xuruuftaas lagu bilaabo waxaa ku xiga sida badan kitaabka in laga hadlo Qur'aanka ah naftiisa.
Haddana markaa laga hadlayna markaad xoogaa aayado socota arkaysa isagoo laga hadlayo. Kolka waxay leeyihiin macnahaasaa ku jira, xaqiiqadana Ilaahay baa yaqaanaan. Alif laam miim dalika alkitaabu, dalika kaagaas Nabi Maxamedow ee hadda lagugu soo dejinayo kitaabka la ishaaraya. Dalika kaas alkitaabu kitaab wey, kitaabkii lagugu ballan qaaday in lagugu siiyo oo lagugu soo dejiyo oo kutubtii horena lagu sheegay ee lagu ballan qaaday in lagugu soo dejiyo, waa kitaabkaas wey. Waaba kitaabkaas naftiisa wey, isagaa kitaab ah wey kaasi, isagaa kitaab ah. Marka loo fiiriyo kutubta kale isagaa kitaab ah. Macnaha waxa weeye Tawraad waa kitaab, Injiil waa kitaab. Kolka maxaa isaga keliya loo leeyahay isagaa kitaab ah? Isagaa kitaab ah waxa weeye bimacnaa kitaab kaamil ah waa isaga. Waa adigu yidhi hebel nin wey, marka le hebel baa nin ah, marka adee dadka kale idil ninnimada miyaad u diideysa? Laakiin waxaad leedahay ninnimada wixii laga rabay kaamilnimadaa isagoo ku dhan, macnaha saasaad ujeeda. Kolka daalika kaagaas Nabi Maxamed alkitaabu kitaab weeye, isagaa kitaab ah, waa kitaab dhab ahoo kitaabkii kutubtii hore marka loo fiiriyo kitaab lamid ah ma jiro. Laa rayba shakina fiihi, kitaabka dhexdiisa kuma sugnaanin inuu kitaab yahay, shaki kuma jiro. Waxa weeye haddaba shaki kuma jiro maxaa loo leeyahay? Imsaa adduunka shakisan oo diidan kitaabka Qur-aanka oo le kitaab ma aha xagga Ilaahay ka yimid. Shaki kuma jiro waxaa loo leeyahay sheegani adigu aada wadaay maadaama inuu kitaab yahay iska caddahay, ninkii fiirfiiriyey wuu garan karaa inuu kitaab xagga Rabbi ka yimid yahay, wuu garan karaa. Inuu fiirfiiriyey unbaa ku filan. Kolka haddii sidaa ay ku filan tahay, ninka diidaay wax oo daliil oo haystaa ma jiro. Kolka waxay ka dhigan tahay nin yidhaahdo qoraxdaas iminka soo baxdo oo banaanka taalla, nin yidhaahdo waan shakisana, kaa shakigaas waxbaa laga soo qaadaya? Waxba laga soo qaadi maayo. Kolka shaki kuma jiro. Ninka shakisanna waxa weeye isagaa iska shakinaya oo fiirfiirinin ama isagaa diidin maa, shaki kuma jiro. Ninkii akriyana wuu garan karaa. Fiihi laa rayba fiihi hudan hanuunin wey kitaabkan gebigiisaba waxaa loo soo dejiyey in dadka uu hanuuniyo. Lilmuttaqiina kuwa Ilaahay iska jira caradiisa iyo ciqaabkiisa oo ka cabsada yuu hanuunin u yahay. Khalqigoo idilba waa loo soo dejiyey inuu hanuuniyo, laakiin kuwa mutaqiinta waxaa lagu gooni yeelaya hanuunkii kitaabka laga rabay ee isaga loo soo dejiyey iyagaa ka faa'iidaystay. Kolka mutaqiinta yuu hanuuniyaa. Muttaqiinta waa kuwa iska jiro wey, wixii iyago dhibayo, wixii iyago halis gelinayo, kuwa iska jiro wey oo Ilaahay ka cabsada, kuwaas oo xaqiiqada raadinaya, kuwaas iyo hanuuninaya wey. Taqwadu waxa weeyaan, Sayidina Cumara wuxuu weydiiyey Ubay ibnu Kacb, wuxuu yihi Ubay ibnu Kacb, ma taqwa buu yidhi, taqwada maxay tahay? Wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacb, amaa salakta dariiqan daa shawk, jid qodax le miyaanaad weligaa marin buu Cumarow? Kolkaasuu yidhi waan maray. Kolkaasuu yidhi famaa camilta, maxaad samaysay? Shamartu wajtahadtu buu yidhi, intaan xeetay yaan dadaalay buu yidhi, lugta meeshaan dhigayo inaan qoraxdii ka leexdo oo meel wanaagsan aan dhigo iyaan sameeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi kaasaa taqwa buu yidhi, taqwada waa taa buu yidhi, inaad adigu is jirtid ee waxaad iska jirtid wixii qorax kugu ah oo ku halis gelinayo, dhibaato kugu keenayo, inaad iska jirtid, kaasaa taqwo la yidhaahdaa buu. Yacni markaad hadlaysid ama wax dhegaysanaysid ama aad fikiraysid ama aad wax qabanaysid, qodax baa ka buuxda, sida adoo jid qodax la socdo oo kale aad iskaga jiraysid, sidaas oo kale inaad isu jirtid, taasaa taqwo la yidhahdaa. Kolka mutaqiinta kuwa qalbigooda sidaas u baraarugsan weeye oo is jira. Ilaahay baana fasiray aladiina muttaqiintii, muttaqiinta la fasiraya, aladiina kuwii yu'minuuna rumeeya bilgaybi, kan maqan rumeeya, shayga maqan iyo ka maqan inuu jiro rumeeyo, oosan odhanaynin adduunkani Waxaan arkayno ama aan taabanayno, ma arkaysa, ama aan dhadhaminayno, waxaas unbaa jira. Maahe wax yow ka maqan aynan maqlaynin, aynan arkaynin, aynan taabanaynin inuu ifkaan jiro, inuu jiro kuwa rumaysan wey. Waa meesha bani aadamka iyo xayawaanka ay ku kala tagaan. Xayawaanka waxyaalaha isaga hor yaalla maahe wax kale ma rumaysana, ma arka, ma og. Laakiin caqliga waxaa laguu siiyey, Ilaahay kuu siiyey subxaanahu wa tacaala, inaad fikirtid ood fiirisid. Ifkaan keligaa ma joogtid. Ifkaan wax maqan baad rumaysan tahay oo ma aha ifkaani inta yar aad arkaysid keliya maaha. Kolka keyrka waxaa loo jeedaa imanka xadiidkii iyo culamadu ku fasirtaa xadiidkii Malaku Jibriil nabigeena ula yimid: ma aliimaanu an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhir wa bilqadri khayrihi wa sharihi. Kaas yaa qeybka ah isaga, walow isagoo qaarkeed ay yani xadiidkaas wuxuu sheegay qaarkood aan dib usoo celin doono, laakiin qeybka Ilaahay imanka ma arkaysa inuu jiro, ifkan Ilaah maamulo inuu jiro waa inaad ogtahay. Waa inaad og tahay makhluuqaad adigu aanan ahayn inay iska jiraan oo ifkan oo aada u ballaaran yahay, kuwa qeybka rumeeyo wey. Laakiin hadduu bani aadamka yidhaahdo waxaan anigu aan arkayo ama aan taabanayo may wax kalaba ma jiraan, waa sidii xayawaanka oo kale wey. Taasa ugu horeysa, yu'minuuna bilgaybi, qaybka rumeeyo, oo haddana wayuqiimuuna ooga asalaata, salaadana ooga. Oo markii qaybka oo rumeeyo Ilaahay inuu jiro, qaybkaas oo rumeeyo, haddana salaada oogo oo Ilaahay xiriir la yeesho, Ilaahaygaas xiriir la yeesho. Wayunfiquuna waxna ka bixiya mimaa shaygii xaggii wax ka bixiyo rasaqnaahum aan ku irsaaqnay wax ka bixiyo. Qaybka meeshaan culummadu waxay leedahay Ilaahay iyo qaybka yuu soo galay iyo ku fasiraa waxa maqan, taasa ugu weyn. Wayuqiimuuna asalaata, salaadana ooga. Wayunfiquuna wax ka bixiyo mimaa rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnayna wax ka bixiyo. Macnaha waxa weeye noloshooda Ilaahay iyo iyagoo dhexdooda xiriirkii ka dhexeeyey way camiraan. Waxaa ka mid ah camiraadaas inaad salaada tukanaysid oo Ilaahay aada u hoggaansan tahay. Iyagii khalqiga xiriirka ka dhexeeyana way camiraan. Waxay ku camirayaan wixii Ilaahay siiyey iyay wax ka bixiyaan, wixii u baahan iyay wax ka siiyaan. Ma aha dad macangag ah oon isu naxariisanaynin ma aha. Kolka xilkaas bani aadamkana wixii Ilaahay ku siiyey wax ugu tar, Ilaahayna xiriirkiisa adkay. Ilaahay xiriirka adkeynaysa waxaa laga soo qaatay salaada. Bani aadamka iyo makhluuqaadka xiriirkoodana waxaa laga soo qaatay wax bixinta. Waxa aad bixinaysid waxaad adigu leedahay maaha, waa wax khalqiga, waa wax Ilaahay ku siiyey wey. Ilaahay wuxuu le innagaa kugu arsaaqnay. Wayunfiquuna wax ka bixiy mimaa rasaqnaahum wixii anugu aan ku arsaaqnay. Waaladiina kuwii weeye yu'minuuna rumeeye muttaqiinta bimaa shay rumeeyey unzila lasoo dejiyey Nabi Maxamedow ilayka adigu intii ka lagugu soo dejiyey oo Qur'aankan rumaynayo. Wamaa shay rumaynayo unzila lasoo dejiyey min qablika hortaada lasoo dejiyey kutubtii hore iyo rumaynayo. Kuwaasaa muttaqiinta ah. Macnaha ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waxyaalihii Ilaahay horey usoo dejiyey kutubta ahaa iyo risaalooyinka Ilaahay horey usoo diray wixii oo idil iyagaa dhaxlay. Kolka ma aha kitaabkeena keliyaan rumaysannahay, kitaabkeena keliya ma aha. Ilaahay subxaanahu watacaala hadda ka hor bani aadamka sida innagaba nebina loogu soo diray, kitaabna noogu soo dejiyey, saas oo kale Ilaahay dadka ugu naxariisan jiray, kitaabna ugu soo dejin jiray, nebina ugu soo dejiri jiray. Kolka ma aha inaad tidhaahdid Nebi Maxamed iyo kitaabkiisa umaan rumaynaya. Waa inaad rumaysaa diintaas soo socotay oo maanta dhaxaltooyadeeda adigu ay kusoo gaadhay oo dhaxalkii ugu dambeeyey adigu aada haysid ee horey usoo jiri jirtay, jidkaas dadkii soo hayay oo kutubta Ilaahay soo dejiyey ah waa inaad rumaysan tahay. Wayu'minu wabilaakhirati hum yuuqinuuna, wahum iyaguna yuuqinuuna isla markaas yaqiiniya bilaakhirati daarti aakhira inay jirto, daarti dambe in ay jirto. Ma aha inay malaynayaan ama ogaanayan, way hubaan, way yaqiiniyaan inay daartaa jirto. Ulaaika kuwaas Kuwa tilmaamahaas leh oo mutaqiinta ah calaa hudan hanuunin, hanuun korkiisa bay ku sugnaadeen, hanuunkasoo min rabbihim xagga rabbigooda ah. Kuwa tilmaamahaas leh waa kuwa hanuun xagga rabbi ka yimid korkii ku sugan oo kuwaasaa toosan wey. Bani aadamkaad arkaysid kooxda ka toosan waa kuwan, kuwa aan soo sheegnay, kuwaasaa wax ka soo qaad leh, kuwa kaloo idil waa halaagsan yihin. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagunba almuflixuuna kuwa liibaani ah, waxay ka baqayeenna ka badbaaday, waxay rabeenna helay. Falaaxa kaasaa la yidhaahda. Ninka waa inuu wuxuu ka baqayna ka badbaaday, wuxuu raban oo helay. Kolka kuwaas iyaa jidkii Ilaahay toosnaa haaya, iyagaana liibaanaya bes. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey sawaaun isku mid wey calayhim korkooda isku mid wey a andartahum u digta yaa Nabi Maxamedow calayhi salaam amase lam tundirhum uma digina. Kuwaas mutaqiinta oo Ilaahay saa uga cabsanayo oo jidkiisa hayo, kuwa sacad uga soo horjeedaa jira oon rabin wax alle wax xagga Ilaahay ka yimid, jidkaa toosan aanaan haynin baa jira oo kaafiriinta wey. Kolka kuwaas haddaad u digtid iyo haddii kaleba waa isku mid. Isku midnimada macnaha waa sidee isku midnimada ay u socotaa? Laa yu'minuuna ma rumaynayaan wey. Udigidaada faa'iide ay u leedahay ma jirto, adigoon u digin bay lama tahay wey. Kolka waxa weeye Qur'aanka waxa weeyaan waxaa loo soo dejiyey hataa gaalada inuu hanuuniyo. Kolkasoo kana aayadana leh ma aha haddaad u digtay kaafiriinta haddii kale waxbaba u tari mayso. Imsaa kaafir baa soo hanuuno markii wax loo sheego. Aayadda saas dhankaa uma jeedo. Waxa weeye kaafiriinta waxaa loo jeedaa ninka xaqa markuu arko oo cad oosan rabin oo ka leexdo. Dad waxaa iska jira qoraxdaa duurka adigoo joogo kule qoraxay ma jirto, wataan wey fiiri de anigu ma jirtaan kuleeyahay buu kuleeyahay, ma ogoli. Kaas oo kale maxaad ka qaban kartaa? Nooc saas oo kalaa jira xaqan faham aan fahmayo oo diidan ama inuu fahmoba aanan ogolay ee diidan, kuwaasi udigidi waxba ma kuma tarto. Ninka qalbigiisa xoogaa qooyan yahay oo xaq raadis ka yahay oo leeyahay bal sidee xaqiiqdu tahay, adduunkan waa adiga yimid, shalay baa timida, bal xaggeed u wadaa, xaggeed u socotaa, iyaa ku wata, maxaa jira, maxay faa'iidada ku jirtaa, maxaa halis ku gelinayo, ninka raadinayo kaasay Qur'aanka wax u tara oo mutaqiinta ah. Laakiin ninka soo taagan oo aan rabin adduunyadaas un arkaya waxba uma taray, haddaa udkita haddii kale waa isku mid wey. Maxaa yeelay khatamallaahu Ilaahay wuu ooday oo wuu shaabadeeyey calaa quluubihim quluubtooda korkooda wuu ooday oo wuu xiray oo wuu shaabadeeyey. Sida shay marka adigu ereyga dhamaysid warqadda dusha waa la xiraa, waa la shaabadeeya, saas oo kale. Ilaahay wuu ooday subxaana watacaala calaa quluubihim quluubtooda wuu ooday oo xaqii ma galayo. Wa calaa samcihim maqalkoodan Ilaahay wuu ooday oo xaqii inay dhegaystaan oo dhegahooda ay ku maqlaan oo dhegahaasna qalbiga ay u gudbiyaan ma jirto. Wa calaa absaarihim arkyaalkooda korkoodana waxaa ahaaday ghishaawatun dabool, inay xaqa arkaan cajaa'ibtan Ilaahay sameeyey, waxyaalahan ifkan ku yaallo oo siday u socdo oo sidaa u nidaamaysan inay ku cibro qaataan indhahooda way ka daboolan yihiin. Walahum kuwaasi waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn, cadaab aad iyo aad u weyn ba iyaguna aakharo sugayo. Kuwa sidaas oo kale ah adduunku waxay doonaan ha sameeyeen, meeshay doonaan say doonaan ha u raaxaysteen, kuwaasi aakhare cadaab ba sugayo. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yaquulu yidhaahdo aamanaa billaahi wa bilyawmi alaakhir. Aamanaa waan rumaynay, billaahi Ilaahay waan rumaynay, wa bilyawmi alaakhiri yoomkii iyo maalmaha ugu dambeeyeyna waan rumaynay yidhaahdo. Walxaal maa hum iyagu aanan ahayn bimu'miniina kuwa rumaysan aanan ahayn. Afkay ka leeyihiin laakiin hoos ahaan uma rumaysan. Aamanaa yacni waxa weeye waxay ka dhigayaan way afgubaadsanayaan, waxay leeyihiin saad ku nabad gashaan, mu'miniintay ka baqayaan. Haddii ilay rumayn waayaan oo sida gaalada cad ee hadalka caddaystay sida hadday noqdaan waa lala dagaalamaya. Iyagu waxay rabaan inay nabad galaan maalkoodii iyo naftoodii inay nabad galaan bay rabaan. Kolkaa maxay ku nabadgalayaan? Waxayna rumaysnayn bay muujisanayaan mu'miniinta ay u sheegayaan. Waa la buujiiliyaal wey, hoosna gaalnimaa ku qarsoon. Kuwaasaa dadka ka mid ah, waa kuwa ugu khatarsan wey. Way kula tukanayaan, way kula soomayaan, haddaad aragtid haddana ma rumaysna, gaaladay la haysta.
Yukhaadicuuna waxay dagayaan Allaha, Ilaahay bay dagayaan, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Markay leeyihiin aamanaa billahi bilyawmi alaakhiri, Ilaahay iyo mu'miniinta ay dagayaan. Ilaahay ma dagi karaan, laakiin meesha waxaa ku jirta mu'miniinta Ilaahay siduu ula jiro, qiimaha agtiisa ay kuleeyihiin ayaa lagu muujinaya. Ilaahay wuxuu yacni iska dhigay safka mu'miniinta inuu ku jiro, oo nimanka iyagu xumaynayaa oo iyagu dagaya inay Ilaahay kuu dagayo ay yihiin oo kale. Yacni safkiisi safka mu'miniinta ka dhig. Marka adigu xumaan lagugu sameynaya, Ilaahay wuxuu leeyahay anaa la ii jeeda, anay ii jeeda. Wa ficlan runtii waa sidaas wey. Maxaa lagugula dagaalama? Maxaa lagaga hor imaana? Ilaahay wuxuu yidhi baad wadaa, soo taas ma ah. Kolka Ilaahay wuu garanayaa idinku ma anay ii jeedaan wey. Kolka hadalkaas ninkii mu'min ahee toosan waxa weye wuu ku farxayaa. Marka xumaanta ay kugu samaynayaan munaafiqiinta, ay xumaantaas ku shirqoolayaan, yacni Ilaahay wuxuu leeyahay aniga iyo idinka idin wada dagayaa. Kolka Ilaahay ma dagi karaan oo ma gaari karaan, laakiin waxa weeye waxaa lagu tusinayaa arrintooda in ay weyn tahay oo arrin khatar ahoo niman Ilaahay dagaya oo gaaraya oo kale inay tahay. Wamaa yakhdacuuna isla markaasi ma dagayaan oo ma gaadayaan ilaa anfusahum, nafafyaalkooda maahay. Markaas ay sidaa samaynayaan, ay leeyihiin aamanaa billahi bilyawmi alaakhiri, mu'miniinta ku ciyaara oo daga ay leeyihiin, naftooday dagayaan. Maxaa yeelay khiyaanada ay samaynayaan, khadeecada ay samaynayaan, dhibaatada ka imaanaysaa iyagun bay ku dhacaysaa, qof kale ku dhici mayso. Dhibaatada ka imaanaysa iyagay meel u taalla. Iyagu waxay leeyihiin waad wanaagsan tihiin, waad danaysateen, adduunkan unbay fiirinayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay markay saa samaynayaan wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, naftooda maahay, wax kale ma dagayaan. Wamaa yashcuruuna, mana kasayaan oo ma dareemayaan, dareenkaas maba lahaba inay toosan yihiin iyay iska dhigayaan. Fii quluubihim, kuwaas quluubtooda waxaa ku dhex sugan maradun, cudur, shaki iyo nifaaq iyo diida ku sugan. Waa cudur wey, cudur qalbiga ku dhaca wey. Qalbiga ku dhaca xanuun keliya ma ah, waxa weeye shaki baa ku jira, munaafiqnimaa ku jirta, xumaan baa ku jirta. Cudurkaasaa ku bixinaya inay saa sameeyaan. Fazaadahum allahu, ilaahayna wuxuu u ziyaadiyey maradan, marad buu u ziyaadiyey. Almaradu yuulidu lmarada, maradku marad buu dhaliyaa. Marad hadduu qofku xanuunsanayo, xanuunkana kugu kackacsa. Kolka waxa weeyaan markii ay quluubtooda maradkaas ay geliyeen, shakigaa iyo nifaaqaas iyo waxaas ay geliyeen, sida iyagu ay rabeen ba loo sameeyeyo, marad buu Ilaahay u ziyaadiya. Oo waa maxay? Mar alle markii aayada ay soo degto ee Qur'aanka oo mu'miniinta ay ku soo degto, necbaansho dheeraad ay kordhayaan. Waa cudur wey. Mu'miniintii way guulaysanayaan, guusha mu'miniinta ay helayso ay helayaan cudur bay ku tahay, way ka sii xanuunsanayaan. Kolka marad ba u ziyaado. Walahum kuwaasi waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkasoo aliimun wa xanuuniyo oo nafta xanuuniyo. Kuwii hore waxay cadaab weyn ba layidhi, kuwaana cadaab nafta xanuuniyo wey, naftaw saaqaya, nafta xanuuniya. Bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu ahaanshooga sababtiiba ugu sugnaaday, yakdibuuna kuwa been sheegay ay yihiin. Sababta cadaab ay ku mutaysteen waa maxay? Way been sheegayaan. Bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu ahaanshooga sababtii iyo ugu sugnaaday cadaabkaasi, yakdibuuna kuwa been sheegay ay yihiin. Aamanaa billahi bilyawmi alaakhirati been bay sheegayaan. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo lahum kuwa munaafiqiinta ah laa tufsiduuha fasaadinin fil ardi, ardada dhexdeeda ha fasaadinin. Ila maxaa yeelay dadkii hoos iskaga dirdiraa, gaaladii dhinac bay kala haystaan, yahuuddii dhinac bay kala haystaan, mu'miniintiina way dhex joogaan, warkay isu gudbinayaan. Kolkaa waxa weeye fasaad baa ka dhalanaya arrintaas, waxbay kharibayaan. Kolka fasaadkaas ma arkaysa markii la yidhaha war iska dhaaf, waidaa qiila lahum iyagu haddii lagu yidhahdo laa tufsiduu fi lardi, qaaluu waxay yidhaahdaan inamaa naxnu anagu muslixuuna kuwa wax wanaajiye un baanu nahay, waxbaan wanaajinaynaa, waan kala ilaalinaynaa labadan qoli si ayna isku dhicin. Ma arkaysa gaalada iyo muslimiinta iyo dadkan si ayna isku dhicin waan kala ilaalinaynaa. Annagu waxaan leenahay waa hagaajiya dadkan iyayna isku dhicin waxyaalahaas oo kale. Kolka waxay leeyihiin annagu waxbaan hagaajinaynaa, maadaama anagu aan nahay dadkii ilbaxsanaa ee fiicnaa haddaanu nahay, waxaanu hagaajinaynaa Wixii dadka iska hor keeni lahaa, wixii adduunkan oo ku dhismi lahaa, waxaasan hagaajinaynaa bay leeyihin. Alaa hoy, innahum iyaga, hum iyagunba almufsiduuna kuwa wax fasaadiye ah, kuwa sidaas oo kale ah. Maxaa yeelay markay leeyihiin mu'miniinta waan khiyaanimaynaynaa, waxa weeye hoosta waxay kala haystaan gaaladii yahuudi, sirtay bixinayaan, xumaanow idil bay geynayaan, wixii nimankaas ay rabaanna ay nimanka ay rabaanna way hirgelinayaan gaaladaas. Kolka waa fasaadin maayo, waxba ma hagaajinayaan. Iyagoo waxaas xumaanta samaynaya haddana si qarsoodi ay u sameeyaan. Hum iyagoonba almufsiduuna kuwa wax fasaadiye ah, walaakiinse lagu noqoya laa yashcuruuna, ma kasayaan oo ma dareemayaan, ma dareemayo. Waabu wanaagsan yahay, sidaasaa wanaag u ah. Sideed ku gaadhaa wey dantaas? Diinta uu shirqoolaad u samaynaya, afku af macaan buu kugula hadlaya, waa sidaasuu ku leeyahay. Kolka waxa weeye hoos ahaana waa col, waa ku baabi'inaya, ehlullaahibuu baabi'inaya, diintiisa diinta ilaahay buu kasoo horjeeda. Kolka waa fasahaadka iyagun baa laga helaa, laakiin ma dareemayaan. Sidaas iyaga ay moodayaan ilbaxnimo, ilbaxnimo ay moodayaan. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo markii labaad, mar labaad, lahum kuwii munaafiqiinta ah, aaminuu rumeeye, kamaa sidii aamana annaasu dadku u rumeeyey oo kale u rumeeye haddii la yidhaahdo, sida dadka u rumeeyey oo kale u rumeeye. Dadka maxaa loo jeeda kamaa aamana annaasu? Waa asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida asxaabta nabiga iyo mu'miniintii raacsanay siday u rumeeyeen oo kale u rumeey. Oo waa maxay mu'miniinta iimaankooda? Waa iimaan dhab ah wey, waa iimaan saafi ah wey. Waxay afka kaleeyihiin baa ka dhab ah, waxay samaynayaan afcaashan cibaadadana ka dhab ah, ma aha laba weji ma kala laha. Kolka waxaa la yidhi war sida dadka u rumeeyey oo sidaas oo kale iimaanka khaaliska ah oo daacadda ah sidaas oo kale u rumeeya haddii la yidhaahdo, oo iminka waxa weye iimaankoodana waa afka, hoosta ma qabaan iimaankaas. Laakiin mu'miniinta iimaankooda waxa weeye carabkooda iyo qalbigooda waa iswaafaqsan yahay. Kolka sida mu'miniinta ay u rumeeyeen oo kale oo carabkiina qalbigiina iswaafaqsan ah, sidaas oo kale u rumeeya, oo carabka keliya lama rabee qalbigana raacaysa haddii la yidhaahdo. Qaaluu waxay yidhaahdaan anu'minu miyaan rumaynaynaa kamaa aamana sufahaau, kuwa caqliga fudud siday u rumeeyaan oo kale miyaan u rumaynaynaa? Ninka inuu israacsanaado qalbigiisa iyo carabkiisa inay israacsanaadaan oon waxba u qarsoonayn waa safiihnimo. Qofku waa inuu kala haraa, waa diblomaasnimo, waa siyaasanimo wey. Maaya ninka inuu dhan u wada dhaca saas oo kale ah caqli ma aha bay kuleeyihi. Waa inuu sida ku noolaado oo dantiisa uu ku gaaro, waa inuu dabandabyo iyo qalqallooc iyo waa inuu sameeyaa. Laakiin isdhan baan u wada dhacayaada ah waa dadka caqliga fudud baa sidaa noqday leeyihi. Ma aha dadka yacni bisil, balse wax u wadaan fiiri. Ninka toosanoo dhan u dhaca oo qalbigiisa iyo carabkiisa iswaafaqsan yihiin waa nin caqli fudud, waxba kala ogeyn bay kuleeyihi. Ninka waa inuu leeyahay ahlan wa sahlan, waa inuu kuleeyahay hoostana tu kale ka wata, adigana waa ku raali gelinaya taas oo kale. Kolka waxay kuleeyihiin iimaanka aad naga rabtaan, aaminuu rumeey kamaa aamana annaasu, dadka oo mu'miniintii aad nabiga raacsanayd ahay siday u rumeeyaan oo kale u rumeey, oo qalbigiin iyo carabkiina wada jiro oo kale. Haddii la yidhaha, qaaluu waxay yidhahaan anu'minu miyaan rumaynayna kamaa aamana sufahaau, kuwa caqliga fudud siday u rumeeyaan oo kale oo iimaan israacsan qalbiga iyo carabka. Alaa huy, inahum iyagunba, hum iyagunba asufahaau, iyagunba kuwa caqli fudud ah, walaakiinse lagu noqon yahay laa yaclamuuna, ma og inay iyaguna caqli fudud yihiin, ma oga. Maxaa yeelay safiihnimada waa jaahilnimo, jaahilnimada waxaa laga baxaa cilmi. Kolka cilmigii ma laha, cilmiguna wuxuu u baahan yahay caqliga inaad wax ku fiirisid, kolka waxba ma fiirinayaan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam.